بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب إنما جعل الإمام ليؤتم به. وباب الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب الأصل، عندما هذا أصل كأي أساسها، وإلا كتاب كان يسوي بابك وكتغا، لكن سان هور شيغنay culama bar baa inay baabwaabtii soo guuriyaan keenay. Marka abwaabtuna xoogaa fawaa'id badan bay leeyihiin xadiidka iyo waxyaabuhu ka hadlay mawaadicdiisa, laakiin meeshayna iska haleelina waxaa weeye mukhtasarku meelo badanoo abwaabtu ay keenaysay buu jarayaa, ilaan inuu hore usoo sheegaa laga yaabaa ama meel dambe uu maarata munaasabad kale la sugahayo. Kitaabka maadaama ikhtisaar ku wado meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa baabka iyo xadiidku inay sukaa yeelan waayaan, leanno mukhtasarkaa jaray. Ayib, inamaa jucila alimaam, imaamka waxaa imaam looga dhigay liyutama bihi, in lagu daydo oo lagu maarata ma'muumiin loo noqdo la raaco wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: lamaa haqula annabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu markuu cuslaaday, qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: asalla annaasu, dadkii miyay tukadeen? Asalla annaasu, dadkii miyay tukadeen buu yidhi. Qulnaa waxaanu nidhi: laa yaa rasuula allah, ma aynan tukanin. Hum iyagu dadkii yantadiruunaka, way ku sugahayaan, oo adiga soo bixitaankaagii inaad salaadda tukisid ayay sugahayaan. Fa qaala wuxuu yidhi: dacuu lii, ii dhigoo iigu shuba maa'an biyo fi lmikhdab, weelka mikhdabka la yidhaahdo. Mikhdabku marna weel weyn buu noqdaa, marna weel yar buu noqdaa. Marka waa un weel weelasha iyagu markaa isticmaali jireen ka mid ahaa, laakiin hadda waa weel weyn weeye. Qaalad waxay tidhi: fafacalnaa, waan samaynay. Oo fakhtasala, waa qubaystay. Fadahaba, waa wuxuu gudagalay rasuulku liyanuu'a, inuu kaco oo istaago ayuu damcay. Fa uqmiya, waa la miyir daboolay, yani koomo galay wey, wuu miyir beelay. Uma afaaqa, waa soo miyirsaday. Faqaala sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii may tukadeen? Qulnaa waxaan: laa, maya. Hum iyagu yantadiruunaka, way ku sugahayaan yaa rasuula allah. Qaala wuxuu yidhi: dacuu lii, ii dhiga oo maa'an biyo ii dhiga, iigu shuba fi lmikhdab, weelkii mikhdabka mar labaad. Qaalad waxay tihi: fafacalnaa, waan samaynay. Faqacada, weelkii buu dhex fadhiisto, fakhtasala, wuu qubaystay. Uma dahaba, wuxuu gudagalay liyanuu'a, inuu maarata maxay kaco. Fa uqmiya calayhi, haddana waa miyir beelay. Uma afaaqa, waa miirsaday. Faqaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yihi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa, maya. Hum yantadiruunka yaa rasuula allah, way ku sugayaan baanu nidhi, yaanu nidhi bay tiri. Faqaala wuxuu: dacuu lii, ii dhiga maa'an biyo iigu dhiga fi lmikhdab, weelkii mikhdabka ahaa. Faqacada, waa fadhiisto, fakhtasala, weelkii intuu dhex fadhiisto ku qubaystay biyihii. Uma dahaba, wuxuu gudagalay liyanuu'a, inuu maaragtay uu kaco. Fa uqmiya calayhi, haddana waa miir beelay. Uma afaaqa, waa soo miirsaday mar kale. Faqaala wuxuu: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Faqulnaa laa, hum iyagu yantadiruunaka yaa rasuula allah, rasuulka ilaahi way ku sugayaan. Wannaasu, dadkiina cukuufun, waxay fadhiyaan filmasjid, masaajidkay fadhiyaan, yantadiruuna, iyagoo sugahaya annabiya sala allahu alay waslm, nabiga, lisalaati alcishaa, salaada cishaha ayay sugahayaanoo masaajidkay muctakifiin ku yihiin, macnaha way fadhiyaan, way joogaan wey. Ictikaafku ila waa xabsu nafs, maarata maxay filmasjid laysku xabaaso weeyaan, naftooday masaajidka ku hayaan, halkaasay fadhiyaan. Fa arsala nabiyu sal ly slam, waa u diray ilaa Abibakar, Abubakar buu ruux u diray. Mursalkii laynooma sheegin, ka la diray laynooma sheegin, laakiin ruux buu diray rasuulku sal alla alay wasalam. Ayib, bian yusalliya, inuu maxaa loo diray oo fariintu wada maxay tahay? Bian yusalliya, inuu maaratay maxay ahayd tukiyo binnaas. Arsala nabiy sal sl ilaa Abi Bakrin bian yusalliya binnaas, dadka inuu tukiyo ayuu ugu diro, fariintaa gaadhsiiyey buy. Fa ataahu rasuulu almursal, rasuulkan hadda waxa weeye ruuxii la diray wey, rasuulkii maaha maarata rasuulkeena sal slam maaha, ee ruuxii la diray ayaa rasuul la yidhaahdaa. Fa ataahu rasuulu, qofkii la soo diray baa wuxuu yimi Abubakar buu u yimid. Faqaala wuxuu: ina rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku ya'muruka, wuxuu ku amrayaa An tusalliya binnaas, dadka inaad tukisid, dadka tuki wey. Faqaala Abubakar wuxuu wa kaana rajulan buu ahaa Abubakar raqiiqan, nin jilicsan oo qalbi jilicsan buu ahaa. Abubakar baa wuxuu yidhi licumar: yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaas, dadka tuki. Faqaala lahu wuxuu yidhi Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: anta axaqu bidaalika, adiga ayaa ugu xaqle oo mudan bidaalika inaad, yani daalika waa ishaarad waxay ku dhacaysaa imaamnimada, inaad dadka imaam u noqotid oo hogaamisid, minii aniga adaa iga mudan oo iga xaqleh. Fa salla Abubakrin, Abubakar baa tukiyey tilkal ayaam, ayaamahaas uu xanuunsanaa rasuulku sal ly slam ilaa uu ka dhinto isagaa tukinaya. Wa baaqiya alxadiid, xadiidka intiisa kalena taqadama, waa soo hormaray weeye. Marka hadda maxalu shaahidku waxa weeye imaam baa laga dhigay, imaamkana waa in lagu daydo weeyaanoo la raaco weeye. Taasaa maarata maxalu shaahidkeedu ay tahay, maadaama imaam Abubakar laga dhigay waa in la raaco, isaga ugu mudan, imaamkana waa in lagu daydo weeye. Xadiidka dhowr fawaa'id baa ku jirta oo waxaa ka mid a fawaa'iddiisa ruuxu hadduu miyir beelo inuu qubaysto, almuqma calayhi inuu maarata maxay ahayd qubaysto ayaa maarata ma waajiba mise waa sunna? Hadihi mas'ala thaaniya weeyaanoo culimmadu inay qaarna waa sunno dhahaan, qaarna waa waajib dhahaan. Maxaa yeele ruuxu markuu miyir beelo waxaa laga yaabaa bay leeyihiin xanuunka iyo maarata wixii ku dhacay dartii inayba janaabo ka timaado, oo ruuxa dadka qaarkii maarata xanuunku markuu maarata miyir beelo inay maarata biyuhu ka yimaadaan baa dhici karta. Marka waxyaabaha qubaysyada maarata maxay lagu daro ayay ka mid tahay in lagu qubaysto, taas waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in la sugo imaamkii ilaa laga samrahayo waqti. Hadduu imaamku meel dhow joogo, imaamka asalka in la sugo ayaa loo baahan yahay. Sidan hadda maarata maxay ahayd xoogaa reer magaalnimada ahee soo korodhay ee imaamkii halkaa taagan halkaa soo socda maarata maxay inageli leeyahay oo durba la dedegahay degdegan faraha badan maayo. Waa in imaamka loo sugo, hadduu ruuxu la hadlahayo la sugo, hadduu bannaanka taagan yahay la sugo, hadduu wax ku mashquul yahay la sugo, xoogaa la sugo, imaamka la sugo waa muhim weeyaan ilaa maaragtay laga samro oo la waayo. Hadda maarata maxay ahayd wasaa'il baa la haystaa, imaamku hadduu mashquul yahay, mashquul baan ahay ruuxa hebelow tuki inuu yidhaahdo yaa loo baahan, isaga laftiisa mas'uuliyad baa ka saarane. Waxay ku tusinaysaa imaamnimadu inaysan wax sahlan ahayn oo la dhayalsado. Ummad dhan baa diintoodii hogaaminaysaa. Marka inaad wax sahlan ka dhigatay haddii masaajid imaam lagaaga dhigay, mas'uuliyad baa kaaga saaran inaad ilaalisid dadka salaadooda iyo maaragtay salaadda asixitaankeeda inaad ilaalisid, mas'uuliyad baa kaa saaran. Inaad marka adoo imaamaho hawl lagaa sugahay aad iska baxdid oo aadan xataa ruux dhihin hebelow maal baan aaday dadka sii tuki, waa khalad weyn wey, khalad weyn weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay imaamku hadduu meel aadayo, cudurdaar yeelanayo, waa bini aadame dan buu yeelan karaaye, inuu ruux hebelow salaada sii tuki ayaantaas ama maalinkaan maqnahay ama maarata maxaa meel baan aaday u yidhaahdo, iyadana waa loo baahan yahay. U fiirsa rasuulka sal ly slam, asalla annaasu buu leeyahy, sida uu mas'uuliyad iyo maarata culays isaga saarahayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadlu Abibakr, isaga Abubakar fadliga uu leeyahay ayaa idan laga qaadanaya, inuu axaqu bilimaama ahaa na waa laga qaadanaya. Imaamnimadii in meeshaa laga wareejiya waa la dhihi karaaba, macnawiyan waa loo wareejiyey. Maxaa yeele dadka waxa ugu muhiimsan lagu hogaaminayay kow waxaa ka ahaa salaada iyo masaajidka. Mar haddii masaajidkii imaam iyo imaamnimadii salaada lagu wareejiyey, fa min baabi alawlaa intii kalena inuu hogaamiyo. Ayib, baabu mataa yasjudu man khalfa alimaami, qofka imaamka ka dambeeya goormuu soo sujuudahayaa. Wa canha ay Caaisha radia allahu canha. Ayib, may waa isla xadiidkii un. Wa canha radia allahu an, baabkii hore anaa khaldan, baabkii un bala soo. Canha radia allahu canha xadiida salaati nabiy sal nabiga salaadiisii fii beyti gurigiisa uu ku tukaday, wahuwa shaakun isagoo xanuunsanaya, taqadama waa soo armay. Fi hadihi riwaaya waxaa ku sugnaa qaala wuxuu idaa sallaa haddii uu tukado jaalisan isagoo fadhiya fasalluu juluusan, fadhi ku tukada. Rasuulka sal ly salam xadiidka waan soo ishaarnay, waxaa weeye maalin maalmaha ka mid a ayuu faras ka dhacay rasuulku sal ly slam. Faraska markuu ka dhacay wuu dhaawac baa gaadhay, meelahan bowdada iyo waxbaa xoqantay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan inay meeshaas lugta ah, halkaa lugta hoose ee ay lugta iyo cagtu iska galaan, jilibka iyo maarata lowga iyo yani dhudhunkan ujeeda, dhudhunka iyo meesha iska galaan cagta halkaas maarata maxay ahayd kala goyska ah inay maarata kala baxday. Marka rasuulku uu ku qasbanaa, wuu xanuunsanaaye, Kicitaankii baa dhibahayee inuu fadhi ku tukado, meel jeexjeex iyo dhaawacna wuxuu ka gaadhay bawdada iyo yuu ka gaadhay. Marka taas waxay keentay inuu rasuulku sal guriga joogo oo uu ku tukado ayaamo. Qolaa marka la tukanaysayoo markay la tukanayeen ayuu maarata maxay ahayd ayay istaageen. Markay istaageen ayuu u ishaaray, uu yidhi fadhiista oo fadhi ku tukada, fadhiista. Waa fadhiisteen. Marka waxa weeye waa kule kidtum, waxaad sigteen ood ku sigateen inaad samaysaan ficil alacaajim, nimanka acaajimta waxay samaynayeen oo waa maxay? Waa reer Furus iyo reer Rum iyo isaga oo ruuxii maarata maxay ahayday uu fadhiyo ninkii boqorka ahaa ama wixiga ahaa yay wada dul tuman yihiin dadka shaqaalaha ah iyo dadka khudaamta iyo waa la dul tukan yahay. Waad aragteen hadda maarata maxay South Africa laga yaqaanaa laftigeeda, dadka ninka sekreteerka ah maarata isagoo kursigii meesha u yaallo yuu maarata sekreteerku buug buu wataa, markaasuu la dul taagan yahay, markaasuu u akhriyey waxyaabaha ama waxaa la awaamirtuu siinhaya, saa iyo saa yeel, ama awaamirtu u timid ayuu leeyahay saa iyo saa saa lagu saa. Intuu fadhiisto fadhiisto inuu yidhaahdo ma uma leh, inuu isagu yidhaahdo fadhiisa mooyaane xaq uma leh nidaamkooda inuu fadhiisto, waa inuu taagnaado ilaa uu yidhaahdo hafasiid uu yidhaahdo fadhiiso. Waa dhaqan maarata. Marka islaamku sidaa ma qabo, islaamku wax kala weyni lahay ma jiro, laa mar'uus walaa ra'iis, dadku way ismayeysaa, waa see weeye. Mansab baad haysaa, mansabkaa ummadda inaad ugu khambaysaa laga rabaa. Ama xagga sarraynta ummadda ay ku kala sarrayso waa taqwada weeye. Qad yakuunu waaxid tacbaanoo meelaha iska fadhiyo oo maarata maxay ahayday meelaha ku gadanaya khudaar yar oon lacag ba haysanin, inuu boqolaal maarata maxay ahayday waaweyn ama culimo leh ama Baashi inuu ka taqwo badan yaha laga yaaba. Ilahay intuu ka boqo, xaaraanta iska ilaaliyo, xalaasha quuto, isdhowro, xumaanta iska dhowro, rabbi yaqaana haa yaa laga yaabaa. Taas wey ta lagu kala fadilan yahay. Ama manaasibtan kale kullaha manaasib dunyawiya wey, manaasib dunyawiya laa qiimata laha cinda Allah subxana wa tacaala. Ilahay subxana wa taala qalbiga iyo camalka ayuu fiirinaya. Ayib, marka saas marka laakiin xadiidka iyo xadiidkan maxaa la isku waafaqinaya? Waan soo ishaarnay maalinka horeeto. Culamo badani waxay leeyihiin xadiidkii dambe ee markuu ayaamahan uu xanuunsanayay rasuulku intuu kacay uu Abubakar agtiisa la fadhiisiiyey, isagoo fadhiya uu salaada hogaamiyey. Abubakarna uu dhinacaa ka xigay, dadkuna ay Abubakar ku dayanayeen oo arkayeen sidaa uu ku tukiyey, kaasaa dambeeyey. Marka xukunkana waxaa la qaadan alaakhira falaakhir, midba mid ka dambeeyo ayaa la qaadan bay leeyihiin. Marka dadku hadduu imaamku fadhi ku tukado gadaashiisa, waxay leeyihiin culimmada xadiidka ayagoo deliishanaya waa maarata maxay ahayd waa in taagni lagu tukado. Qolyo kaleo waxaa jira maya xadiidka iswaafajinhayo, hadduu imaamku kolka hore uu fadhi ku bilaabo salaada, a'immadu waa inay fadhiistaan, ma'muumiintu waa inay fadhiistaan bay leeyihiin. Ma'muumiintu waa inay fadhiistaan oo fadhi ku tukadaan, oo maadaama uu ku bilaabay, leanna waxay leeyihiin tan Abubakar baa kolka hore bilaabay salaada, wuu taagnaa, Abubakar bay dad ku dayanayeen, rasuulku wuu soo baxay kadibna wuu ag fadhiistay, marka bilowgii lamuna soconin bay leeyihiin. Laakiin waxaad moodaa inuu hadalkaas, waxaana moodahay alimaam Isxaaq ibnu Rahawey inuu ahaa inuu maarata maxay sidan ayidahayey oo saasaa xoog badan inuu maarata maxay la taagnaanayo. Ayib, baabu mataa yasjudu man khalfa alimaam, imaamka korta ninka ka dambeeya goormuu maarata maxay sujuudahayaa. Can ilbaraa ibni Caazibin radia allahu canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka wuxuu ahaa idaa qaala hadduu yidhaha samica allahu liman xamida, hadduu yidhaha samica allahu alla ha ajiiba ama allah maqlo liman qof xamida ku ammaanay oo ku mahadiyey, lam yaxnu ama lam yaxni ma soo qalloociyo ama ma soo leexiyo axadun axad oo mina annaga nabiga dahrahu daharkiisa, yani maarata maxay uma foorarsado sujuud weeye, xataa yaqaca ilaa uu dhaco rasuulullahi nabiyu dheh sal alla alay wasalam saajidan, ilaa uu rasuulku sujuudda uu gaadho wejiga saaro. Cid isma la taagan yahay, samica allahu ma la wada yidhi, rasuulkii waa hoobtay, ma ka daba hoobanaynee, waxa weeye waan sugaynaa ilaa uu wejiga dhulka saaro, xataa yaqaca rasuulullahi sa uu dhaco saajidan sujuud uu u dhaco, uma naqacu waan dhacaynaa. Uma fiiri, uma isticmaalay waa xarfu taraakhi wey. Uma intaa kadib markuu sujuudo kadib yaanu naqacu dhacaynaa annaguna sujuudan xaalaana kuwa sujuudahaya bacdahu gadaashi, saasaan u soo baxay. Marka waxaa weeye goormuu sujuud soo sujuudi, imaamkii ma sii socdaa, ha kasii daba soconin, ha kasii daba soconin ee u kaadi, wejiga ma saaray.
Markaa maarata maxay ahayd adna soo bilow inaad soo sujuudid. Had sidaasaa la rabaa. Dhowr qaybood ba culimmadu qaybiyaanoo ay u kala saarsaaraan, oo waxay leeyihiin muwaafaqo iyo mutaabaco iyo maarata maxay ahayd musaabaqay kala yidhahdaan. Inuu ka hormaro imaamka, inaad ka hormartid, taas waaba khatarba, waaba khatarba iyadu. Oo waxaad halis ku tahay inaad noqotid kii xadiidkii waciidka ahaa, miyuuna ka baqaynin ruuxa imaamka ka soo horkacaya inuu Ilaahay subxaana wataala u bedelo magaciisa, madaxiisa madax dameer loo bedelo. Waciidkaasaaba halis ku tahay. Waa kow, taa lama ogola, waa mamnuuc wey, laa yajuuz. Haddii xataa ruux inuu ka hormaray is arko oo uu wax uun uu dago una u qasdin, waa inuu soo noqdo imaamku uu meeshiisa ugu yimaado. Taas marka musaabaqada lama ogola. Maxay ahayday muwaafaqo ah markuu sii sujuuday inaad sii raacdid, waa muwaafaqo, sujuud baad sii raacaysaa. Waana ta hadda dadku aad ugu badan yihiin, imaamku markuu sii socdo waa la sii socdaa. Taasna waxaa weeye waa muwaafaqo, imaamka wada socotaan, salaadda waa ansaxaysaa bay leeyihin, laakiin waa laga fiican yahay. Maxaa ugu fiican? Mutaabaca. Ma galay imaamku Allahu akbar ma yidhi, fa idaa kabbara fakabiruu weeyaan. Hadduu rukuuco ka daba rukuuc, samic Allah markuu samic Allah ka soo wada, sujuuda u kaadiyo, markuu sujuudo adna ka daba sujuud. Dadka qaar baa weli waxaa jira dhaqso badanoo imaamkii buu raacay, marka imaamkaa sujuuday laakiin imaamkii oo dhammaynin ayuu maarata maxay ahayday inuu ka hor dhacaa laga yaabaa. A'immada qaarkoodna xoogaa weliba qolyaha Hindida qaarkood, Soomaalida qaarkoodna way sameeyaan, waa laga yaabaayo. Wuxuu jiidi takbiirtii buu jiidi, Allah wuu sii wadaa, wejiga isagoo saaray ayuu weli Allahu akbar sii wadaa. Marka in takbiirta aad loo sii dheereeya maaha, in la sii dheereeyo maaha, bixasabi alxaaja xoogaa maarata haddaad waxayn dheerayn xoogaa dheereeya, laakiin aad maanta Allah sii tiraahdo oo markaad wejiga saartid akbar, marka dadkuna inay akbartaada qaar sugayaan baa laga yaabaa, wejiga baad saartay. Qaarna maarata maxay ahayday saadu u takbiirsadaba waxaa laga yaabaa inuuba culus yahayba imaamku inuu culus yahay baa laga yaabaayo oo maarata maxay ahayday uu Allahu akbarta waxaa la bilaabay dhaqaaqaad biqday, Allahu akbarta waad bilaabaysaa. Marka haddaad tidhaahda dadka qaarkii imaamku hadduu culus yahay oo waan raaci aad tidhaahda, inaad ka hormarta halis. Marka in layska ilaaliyo waa loo baahanya, masaa'isha in laga taxadiro loo baahanya. Baabun wuxuu baab yahay ismu qof dembigii, man ismu man qof dembigii rafaca qaaday ra'soo madaxiisa qabla alimaami, waa kii sabqiga samaynaya horumarka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: amaa yakhshaa miyuuna ka baqaynin axadukum midkiin, ow alaa yakhshaa waa isku macnuuna, miyuuna baqaynin axadukum midkiin idaa rafaca hadduu kor u qaaday ra'soo madaxiisa qabla alimaami imaamka ka hor, an yajcala Allahu inuu Ilaahay ka yeelo ra'soo madaxiisa ra'sa ximaarin, madaxiisa in madax dameer laga yaabo laga yeelo miyuuna ka baqaynin, ow yajcala Allahu Ilaahay uu ka yeelo suuratahu suuradiisa suurata ximaarin, dameer oo kale loo ekeysiyo, suurada dameerka la siiyo oo madaxiiba isbedelo madax dameer u yeesho ruux. Ilahay waxba kuma aha subxaana wa tacaala, ruuxa madaxiisa madax dameer loo bedelo Ilahay agtiisa waxba kama aha. Laakiin insaanku waxaa weeye khatarta ay leedahay in laga hormaro. Marka weliba khaasatan aimada aad ogtahay inay yar culus yihiin, cagta ka dhig. Xataa isagoo Allahu akbartii dhameeyey yaa laga inuu sii socdo hadduu culus yahay, og imaamka inaad taqaanid baa loo baahan yahay, inaad durba aad kala hormartid khatarteeda leedahay. Marka dembigaasuu gelaya. Imaamatu alcabdi waalmawlaa, ninka addoonka ah maarata maxay ahayda imaamnimadiisa. Hadduu ninku addoon hadduu imaam noqdo way ansaxaysaa imaamnimadiisa. Can Anasin radia Allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: ismacuu maqla, a'immadiinna maqla, a'immadiinna maqla, waa dadka idin maamulo wey. A'immada hadda laga hadlayo waa dadka maamulka haya, maqlaya. Wa adiicuu yeela oo ka dambeeya waxay idin dhahaan, fartooma oo sameeya, aan diinta ka soo horjeedin wey. Wa in isticmila haba laydinka madax dhigo calaykum korkiinna xabashiyun, nin maarata xabashi ah, nin xabashi ah, xabashta waa innaga ila dad kale moodin, nin xabashi ah, kaana ra'sahu waxaad moodaaba zabiibatun baad moodaa, zabiib, zabiib baad garanaysa, zabiibka zabiib, zabiibku macnaha waa wax yaroo kuusan soo maha, timihiisu saasay u go'an yihiin weeye, iyo madowga zabiibku inta badan aan madow yihiin ka soo qaar yar cadcadoo yar waxayse midab kale ay jiraan.
Madaxiisa waxaad moodaa zabiiban baad, maa waa siduu timihiisu u laalaaban yihiin unbaa laga wadaa. Ujeeddada waxa weeyaan Carabta agtooda ilaa yowmina haada iyo fii dalika alwaqt ninka madow agtooda qiimo kama laha. Addoon muska hadda haddaad si kasta ood maarata waxaysan tahay, marba haddaad nin madow tahay, waa kaan habeenne hore ka hadlaaye, addoon baada shuuxa alcabiid bay ku leeyahay. Maxay maarata maxay Baashi cabiid baa tahay. Maalin kale inaga maqasheen baa laga yaaba nin maarata maxay ahayday nin Soomaaliya yaa qolo jiddaanu joognay uu telefoon ka dirsanaya. Ninka Soomaaliya nin cas oo quruxsan wey, midab ahaan Carabtaba aan kaba sugaynin. Marka qolo wuxuu u tegey maarata maxay ahayd Carab aho Yamaniyiin bay ahaayeen baan u malaynaya. Telefoonkii moji wax isku dhaceen sibaa la isugu dhacay telefoonka dirsanaya. Isaga laftigiisa Soomaaligu laftigiisu buu khaldamay. Dadku haddii telefoonka iidaa ku daanay u daysi weeyaan, ixsaan baa lagu sameeyey. Adu waa la is afdhaafay. Isdhaafkii baan kusoo meel baan taagnay, dukaan kale oo Soomaaliya leedahan taagnay, waan u nimid. Marka kii marka kuba caytamaya, ku Caraba yaa caytamaya inuu Yemeni ahaan u malayn, oo haddii laysu fiiriyo xagga wejiga iyo midabkaba kan Soomaaliga 100% ka quruxsan, kana weji quruxsan, kana midab furanba. Ila Carabta qabsigooda qaar waxay markaas waxay yaa zanji yaa cabiidtaas ku hay. Waa iska dabiica maarata maxay ay barteen weeyaan. Caddaankan laftigooda inay ixsaan inoo hayaan mooda, marba haddaad madowdahay waa maarata addoon baa tahay wey. Laakiin Afrikaanka waxaa la rabay in iyagu isku filaadaanoo ay maaratay naftooda kor isu qaadaan. Man yahun yashulu lhawaanu calayhi buu maa lijurxin bimayitin ilaamu Abu Dayib Almutanabi. Man yahun, ruuxii isagu isdulleeya, yashulu lhawaanu calayh, waa u dhib yaraanaysaa maarata maxay Baashi hawaanka iyo wixiga waa u dhib yaraanaysaa. Maa lijarxin bimayitin, lan ruux dhintay dhaawiciisu xanuun male buui. Marka insaanku inuu kor isu qaado, Afrikadaan kor isu qaadayn dadka madow, ruuxa inuu maarata kor isu qaado oo waddankaaga kugu filaado oo shaqadaada kugu filaato oo nin maarata casiiza iska dhigtid ood isu aragtid inaad maarata maxaa cizi iyo maarata Baashi isu yeeshid, casiis baad noqonaysaa. Laakiin marka adigu iswaxaysid oo kolka horeba saa tiraad oo markaad maarata waxay gacanta una fidinaysid, waxaa weeye maarata maxay ahayday looma baahna saas. Ayib, marka ujeeddadu waxaa weeye Carabtu waktigooda waxay ahaayeen unbaa laga hadlaya. Nin madow oo timihiisu maarata jareer oo timihiisu laalaaban timo adag madaxa laydinka dhigee ya adeeca oo ka dambeeya ninkii madax kaliya noqda. Waa ina dhacday dad maarata madow oo madax noqda way jiraan. Usaama ibnu Zayd oon rasuulku jeclaa sal alla alay wasalam, uu rasuulku jeclaa Usaama ciidan dhan buu hogaaminaya, rasuulkuna aad buu jeclaa, nin madowna wuu ahaa. Hooyadii baa madoobayd, Umu Ayman baa madoobayd, aabihiisa nin Carab ahaayo, Zayd ibnu Xaaris buu ahaaye, nin cad buu ahaaye. Laakiin dee ilmuhu midabka ama hooyadu buu raacay ama aabbuhu raacay midun weeyaan. Hooyadii buu raacay, nin aad madow buu ahaa. Ciidamo dhan buu hogaaminaya. Nin waxaa jiray madow oo Masar qabsaday mar oo addoon ahaa, weliba addoon buu ahaa, xiniinyaha laga siibay. Fiiriya, addoon buu ahaa, xiniinyaha laga siibay, maarata maxay ahayd la waxeeyey. Haddana maca daalika intuu qabsaday yuu weliba si fiican u hogaamiyey. Kaafuur Alikhshiidi baa la odhan jiray. Addoonnimaa loo soo gatay, ninkii madaxaa u soo gatay, gurigu muxuu ka adeegi jiray maxayd Baashi. Kadibna boqorkii Masar haystay markaas maarata maxayd Baashi maarata maxay ahayd meligii magaciisa baa iga maqanay, yaa dhintay, wiil yaruu ka tegey. Wiilkii baa la yimid, wiilkii yaa mas-uul ka noqonaya? Nin kaloo dee guri ka khidmayn jiray oo la adeegsan jiray oo ciidamadan oo nin geesina u ahaa, hogaamiye oo bele ka dhacday, yaa la wareegay. Masar ilaa Filistiin ilaa Shaam buu isku haystay. Ilaa Shaam buu isku haystay. Abu Dayib Almutanabi nin shaacir oo dhib badnaa oo maarata maxay ahayday waktigaa joogay, yaa wuxuu ka soo cadhooday nin Carab oo haysan jiray Xalab ayuu ka soo cadhooday. Markaasuu u yimid, markaasuu maarata maxay ammaanay qawaasida kaafuurin, fardihiisu ka hadlaya, qawaasida kaafuurin tawaarika gayrihi waman yaqsid ilbaxra istaqalla sawaaqiya. Wuxuu waxaan u socdaa buu yidhi maarata Kaafuur bay u socdaan fardahayga iyo wixigayga halkaasaan aadayna. Ninkii bad aada buu yidhi meelaha dhuraayada garanaysa, xeelasha dhuraayada ah wuu ka maarmaa buu, uma baahna buu. Saasuu ammaanay, wuu u yimid, wuu waxeeyey, wuu soo dhoweeyey, lacag iyo guriga waxbuu dejiyey maarata maxaa Baashi maarata. Isna wuxuu rabay walahi ninkan madow markaa u timaada idaar ammaantay xoogaa buu kuu dhiibi islahaa, wuxuu rabay in waddan loo dhiibo. Wuxuu Wuxuu ninkan hadda isagoo yar buu nabinimo sheegtay, haddaan hadda inu dhiibno adduunkuba kharribi buuri. Shib buu ka yidhi, yacni si xikmaddu ula isticmaal. Markii dambe markuu waxba ka waayay, dee lacag iyo waxaa muuna rabin nin maamulka buu ahaaye, yuu ka cararay. Mar kadib buu caayay oo uu maarata maxay ahayday baalcay oo ay carabtu ilal aan hadda wadwadaan. Laa tashtari alcabda ilaa walcasaa macahu ina alcabiida la anjaasu malaakiidu. Addoon ha gadanin buuri weligaa inuu ushiisa haysatid mooyaane. Addoommadu weligood ma niman jaaso dhib badan buu kayd daran oo dhagar daran iska ilaaliyo. Almuhim marka rag wax hogaamiye waa laga helo oo khatar ah. Ninkaas isagoo xiniyaha laga saaray, fiiriya, waa nin xiniyaha laga saaray, maca dalika yaquudu aljuyuush. Raganimada waa loo dhashaa. Dayib, marka hadda maxaa la leeyahay? Haddii addoon uu dadka haddiiba loo dhiibay maamulkii dhannaa, maamulka ninka haya unbaa masaajidka hogaamin jira oo masaajid tukan jira. Dayib, baabun wuxuu baab yahay idaa lam yutalim imaamu wa atama man khalfahu. Imaamku hadduuna dhammaystirin oo dad ka dambe ay dhammaystiraan salaaddii maxay noqonaysaa? Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: yusalluuna way tukanayaan lakum idinka idin tukinhayaan, yani liajlikum u tukan lakum, yani idinka idin tukinhayaan weeyaan, salaadda idin hogaaminayaan weeyaan. Fa in asaabuu hadday asiibaan xaqa sida salaaddii sidii saxda ahayd ay salaadda idin hogaamiyaan, falakum idinka ayaa ajrigeeda heli, walahum iyaguna ajrigooda ay leeyihiin. Ajrigeedaad helaysaan idinkuna, iyaguna ajrigooda ay leeyihiin. Wa in akhda'uu hadday gafaan oo ay maarata maxay ahayday, wa in akhda'uu hadday gafaan oy salaaddii xumeeyaan, falakum idinku ajrigaad leeyihiin, wa calayhim iyagana dam ismigood baa iyagu salaada ismigeeda ay gafeen maarata maxay ahayday ismigeeday helahayaan. Idan imaamku mas'uuliyad sahlan maaha. Dadkaasoo dhan baad mas'uul salaadooda ka tahay inaad si fiican u tukisid oo salaada ilaalisid oo arkaanteeda iyo wixigeeda ilaalisid baa lagaaga baahan yahay. Dayib, marka hadday iyagu dhammaystirtaan maarata maxay ahayday ma'muumiintii salaadood u dhammaystiranta oo taan ba u tahay, ida isagoo duu khaldana khaladkiisa iskale, laakiin khaladkiisa ma lagu raaci maya. Dayib, baabun wuxuu baab yahay idaa qaama arajulu ninku hadduu istaago can yasaari alimaam, imaamka dhinacii bidix buu ka istaagay, faxawalahu alimaamu imaamku u gaday ilaa yamiini dhinaca midig, lam tafsud ma fasahaadayso salaatu, salaadiisu ma burayso. Imaamkii baa ile maxaa la rabaa? Hadduu laba ruux ay tukanayaan, ma'muumka xagga midigtu istaagaya, ma'muumkii xagga bidixi kaa istaagay. Haddii uu ruux maarata maxay xagga soo marku yidhahdo ama kuu ishaaro xagga soo marku yidhaahdo ood soo socotay xagga soo martid, salaadaadu ma jabayso weeyaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, can Ibni Cabbaas leh, can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma xadiida mabiitihi fii beyti khaalatihi, xadiidkii baritaankiisa uu baryay guriga habareetii, taqadama waa soo hormaray. Fi hadi riwaaya qaala wuxuu yidhi: uma naama rasuulku waa seexday xataa nafakha ilaa uu quuriyo, uma ataahu lmu'adin, mu'adinka waa u yimid, fakharaja waa soo baxo, fasallaa waa tukaday, walam yatawada muna weysaysanin. Hadda intan unbuu ka soo qaaday isaga maarata ninka maarata maxay ahayday mukhtasarkan sameeyey kitaabkan oo soo gaabiyey ikhtiyaarka ninkiisa intii ka dhinay riwaayadda uma meesha ku keenay, wa ilaa xadiidkoo dhammaystiran baa meesha lagu soo wariyey waa raday oo maxalu shaahidka baabka u yahay maxay ahayd? Markuu rasuulku kacay oo salaatuleilka u kacay oo uu weysaystay, sidii buu ka sheekeeyey, sidii wanna waan soo kaco siduu rasuulku sameeyey yaan samey, waan weysaystay, faqumtu can yasaari alimaami, can yasaarihi dheh, rasuulka dhinaciisa bidix ayaan istaagay. Markaasuu maarata intuu halkaa i qabtay ya oo halkaa madaxa i qabtay, yuxawalanii ila alyamiin buu iisoo wareejiyey, wajacalanii can yamiin, dhinaca midig buu i keenay. Markaasaan salaaddii sidaa ku tukanay. Marka intaasoo socodka uu soo socday soo wareegayay salaaddii ma burin, liannahu socodkani limaslaxati salaa wey, wixii maslaxatu salaada salaada ma burinayso, ama wixii daruura ay keentana salaadu ma burinayso. Marka meesha waxaad ka garanaysaa shaaficiyada qowlkooda ah alaaata afcaalin, alaata xarakaatin dheh, alaata xarakaatin mutawaaliya ay dhahaan, xoogaa meesha waxaa ku jira mulaaxada ku jirta, mulaaxada ku jirta. Allahuma ilaa inay dhahaan alaata xarakaatin gayra daruuriya aw laysa limaslaxati salaa in la yidhahdo mooyaane. Wixii maslaxatu salaad ku saabsan salaada Maarata maxay baalsi. Walidaa rasuulka sal muxuu leeyahy: man wasala safan wasalahu Allah. Ninkii saf xidhiiriya, ya yani halkaa dambaa taagnayd, safka meel ka bannaanayd, waad soo socotay, safkii aad buuxisay limaslaxati saf wa limaslaxati salaa weeyaan. Wax dhiboo ku jira ma jiro. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay idaa tawala alimaam, imaamku hadduu dheereeyo, wa kaana lirajuli, ninka nin ka mid ah dadka, lirajuli ay lirajulin ma nin uun xaajatun dan uu leeyahay oo fakharaja uu intuu baxo fasalla uu gooni u tukado. Soo saa idinu qoro. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Mucaadi bni Jabal, saxaabiga jaliilka ahaa, kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya ahaa, yani yusallii kii tukada dheh yuu ahaa maca nabiy sal sl, nabigu la tukan jiray. Intuu yimaado ayuu masaajidka nebiga cishaha ku sugi jiray, la tukan jiray. Uma yarjicu wuu noqon jirayoo fa yummu wuxuu imaam u noqon jiray qowmu, qowmkiisa uu imaam u noqon jiray oo imaam oo salaada u tukan jiray. Ogow hadda waa qoladii la yidhi Mucaad ibnu Jabal reer Bani Salima weeyaan oo qowmka Jaabiriya weeyaane, waa qoladii damcday inay soo guuraan ay soo dhowaadaan ee uu rasuulku yidhi sal sl makaanakum Bani Salima, reer Bani Salima meeshiina deganaada, tugtab lakum aathaarakum, raadkiina laidiin qori, ajri xasanaad baa helaysaane, meeshaa deganaada la yidhi. Markaasuu noqon jiray fasalla alcishaaa, cishihii buu tukaday. Fasallaa wuxuu tukaday alcishaa, yani cishihii iyaguu tukanaya, rasuulkan uu la soo tukaday ogu hadla. Faqara'a albaqarata, suurat albaqara biyuu bilaabay. Fansarafa rajulu, nin baa markuu suurat albaqara bilaabay, fansarafa rajulu, nin baa maarata maxay iska gadoomay, wuu ka baxay salaadii. Fakaana Mucaad intuu aayar salaaddii ka baxay buu meeshaa ku tukaday. Fakaana Mucaad, fakaana yani xaalku waaba iyadoo Mucaadan Mucaad tanaawala minhu wax ka sheegay, tanaawala uu minhu wax ka sheegay oo qabtay. Fabalaga nabiya sala alla alay slam, waxaa gaadhay warkii baa gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, weliba qisadu maarata intayna dhicin ka hor Mucaad warkii maarata Mucaad wuxuu waa munaafiq, hadal noocaas yaa laga sheegay, wuxuu salaada uga baxay uga goostay warkii. Marka ninkii markuu maqlay buu nebigu u yimi sal slam, markaasuu yaa rasuulallah, annagu waxaanu asxaabna waadixi, beeraanu ka shaqayno, maalinkoo dhan shaqaanu ku jirno, Mucaad intuu kula soo tukado ayuu annaga noo yimaadaa. Iyagu way iska tukan jireene, imaam kale way samaysan kareene, waxay u arkaan inuu ugu fadli badan yahay. Mucaad min asaabiqiina fi lislaam uu ka mid ahaa, ragga qur-aanka xifdiyeyna uu ka mid ahaa, dadkana dad daacada jecel bay ahaayeen, iga dedeji le ma ahayn walwala qur-aan maaho yani ninka sheegayeen horu sheeg ree maarata nimankii la odhan jiray Harar, sheekhana uu nooga sheekeeyey. Marka annaga wuxuu yidhi intu kula soo tukado anna noo iman, markaa suuraddeena nagu tukinayaa. Rasuulku aad buu u xanaaqay, aad buu u xanaaqay, ma arag buu mawcido iyo xanaaq uu saas kale u xanaaq. Laba jeer bay dhacday. Faqaala rasuulku wuxuu sal slam fattaanun fattaanun fattaanun, mid wax fidnaynayaa tahay, mid wax fidnaynayaa tahay, mid wax fidnaynayaa tahay. Thalaatha maraat mararka fataanu anta yaa Mucaad, fataanu anta yaa Mucaad ee ku soo aror faatinun nawasima, mid wax fidnayna miyaa tahay. Wa amarahu wuxuu amray rasuulku bisuuratayn, laba suuradood oo min awsadi almufasal, qaybta mufasalka kuwada dhexa ah. Way soo orortayoo maarata maxay ahayday rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi suuradaha ma aad ku tukadid, riwaayadka qaarkood say ku yimaadeen maarata maxay ahayd sabbixisma rabbika alcalaa iyo halata cala insaan iyo maar washamsi waduxaaha iyo waleyli laa yaksha iyo suuradaha maad ku tukisid baa suuradaha maad ku tukisid. Idan imaamka waxaa loo baahan yahay inuu imaamka uu horta ruux hadduu salaada ka baxo gooni isaga tukado salaadiisu ansaxaysa. Oo dee qolyahan daahiriyada waxay yidhahdaan salaatuljamaaca inuu ku tukado ruuxu shardun lisixati salaad weeyaan bay dhahaan. Qolyahaas way sii xag jiraan, laakiin salaadu biduuni jamaaca way ansaxaysaa. Hadday duruuf gooni ah timaadana maarata maxay ahayday wayba ka sii xag jirtaa. Marka xadii waxaa laga qaadanaya imaamku inuu dhowro ma'muumiinta, suuradahaas uu rasuulku tilmaamayna in lagu tukado, weliba khaasatan cishaha oo kaleeto. Haddii aad xataa meel kale tukanaysid aayado u dhigma, ya hadda washamsu duxaa oo kaleeto waa half page miya mise page bay noqotaa, safxa way ka yartahay sooma, safxa ma qaadanayso yani, ama sabixismaba ka soo qaado inay safxa qaado ka soo qaado, hal safxa haddaad ku tukisid, hal safxo haddaad ku tukisid oo kaleeto waa maqbuul. Waa haddaad baqara iyo aadid. Hadday dadka aad ogtahay habeen habeenna inaad laba safxadood iyo tukisid, Laakiin intaad isaga kaa macaan qur-aanku aadna ugu tidhaahdo ishilmaantid lama ogola, lama ogola. Ayib. Baabu takfiifi alimaami, imaamka oo fududay, fi lqiyaami taagnida, wa itmaami rukuuci, rukuucda inuu dhammaystiro, wasujuudi, sujuuda in la dhammaystiriya rukuucda iyo ictidaalku waa muhim. Qiraa'ada yaree nagu tuki, inacday nagu tuki, idaa zulzilad nagu tuki, alqaarica nagu tuki, gaabi, laakiin rukuucda iyo sujuudda dhammaystir. Hadda wadaad meeshaa masaajidkaan ku tukanno dhib wuxuu ka haystaa laba meelood yaa ugu daran: ictidaalka iyo maarata maxay aljulus bayna saajidayn, labadaas wuu ku rafaadsan yahay. Samica allaahu liman xamida ma yidhi, qolyihii dadkii aan soo kicin oon weliba qumaatu soo kicin yuu sii socdaa, Allah akbar tii waxa nagala hadlana ma hayno, aanu ku rayn wax laga hadlo. Midda kale, ragcadda dambe inaaban ku talagalo oon suuradda aan faatixada aan siiyo mooyaane kama gaadhi kartid. Iyaaka nacbudu markaan idhaahdo inta badan wuu rukuuca, inta badan habeen habeenna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaan yuu rukuucay. Waa wax yar haddaad maarata kaga hadhid maarata maxay baasha ya. Culimada qaar baa waxay leeyihiin hadduu imaamku uu rukuuco hadoon faatixada dhammaynin oo uu degdego waa inaad raacdid. Qolyana waxay leeyihin maya, dhammaystir kadibna gaadh. Qolyaha waxay leeyihin maya, faatixada rugniyadeeda fii kulli ragcatin oo maca alimaam ah, ilaa xanafiya waxay qabtaa rugniya ma qiraa'aba male ma'muumku ay leeyihin, oo khilaafkaasaa ku jira. Laakiin rugniyatu alrukuuc wa rugniyatu alictidaal waa laa shaka fi dalik. Marka waxay leeyihin hadduu imaamka adoo dhexda maraya waxay raac bay qolyaha kule, laakiin la dhamaystiraa fiican, maxaa yeelay maarata maxaa qiraa'adu waa rukni weeye faatixadu. Ayib. Can Abi Mascuudin radia Allah, Abi Mascuud Albadri, Cuqba bn Caamir weeyaan, Albadri, Cuqba bn Camr Albadri Alansaari, ana rajulan nin qaala wuxuu yihi: wallahi ya rasuul Allah, rasuulka ilaahi ow, inii anigu la ata'akharu, waan ka dibdhici oo waan ka tegi macnaha, can salaati alghadaati, salaada subax, min ajli fulaan, hebel darti, hebel darti baana salaada subax u imanaynin, mima yutiilu bina, wuxuu nagu dheeray suul noogu dheerayn darteed ayaanu imanaynin. Famaa ra'aytu, ma arag, rasuula Allahi sal rasuulka ilaahi fii mawcidatin wacdi ashadda uu ka daran yahay qadaban cadho minhu xaggiisa yowmaidin maalinkaa, maalin uu ka cadho badnaa oo dad waanin hayey ma arag buuri. Uma qaala wuxuu: ina minkum munafiriina, ina minkum dad yahow saxaabadii, ina minkum waxaa idin ka mid a munafiriina, kuwa dadka caydhinaya, kuwa dadka caydhinaya idin ka mid a oo salaada ka caydhinaya. Fa ayukum kiini maa sallaa binnaasi dadka tukiya, maadan waa iska zaa'ida wey, maa sallaa binnaasi dadka tukiya, falyatajawaz ha gaabiyo. Fa in maxaa sababt maxay tahay? Fa ina fiihim waxaa ahaaday addaciifa, nin daciifa ku jira, waalkabiiri mid da'aa ku jira, wadalxaajati mid danle baa ku jira. Dadka mid danle baa ku jira, dukaan makhaayaddu ka soo ordo, dhergii baa dabka saaran, malaawiyaan buu kaga yimid oo maarata maxaa baasha qumaadtu hagaajinayn, inuu durbe ka gaadhu rabaa, dukaankii buu rabaa halal shilimaada inuu ururiyo rabaa. Haye, markaasuu maarata maxay suuratu Baqara la fadhiista. Waa khalad, waa khalad weeyaan. Marka dadka in maarata sidaa la samey, marka waa in la ilaaliyo dadka. Lidaalika rasuulka sal slam culimadu waxay leeyihiin salaada subax oo kale duwaal mufasali waa la ku tukan karaa. Yani duwaal mufasal waa maxay? Mufasalku wuxuu ka bilowdaa maxay ahayd suuratu laa tuqadim ama alxujuraat ayuu ka bilowdaa. Marka ilaa camo laga soo gaadho ama naasicaad iyo meel ku darxata, intaas duwaal mufasil. Qisaar mutawasidkuna waxa weeyaan wanaasicaad iyo ka bilow ama cabase ka bilow iyo inta ko ilaa aad ka gaadhid waduxaa. Waduxaa wixii ka hooseeyana waa qisaar almufasal wey. Marka maarata maxay ahayday maqribka iyo qisaar almufasala ku tukiyo, cishahana mutawasit almufasal aduu camo iyo naasicaad iyo cabase iyo suuradahaas. Salaada subaxna xoogaa ha ku tukiyo maarata maxay suuradaha kale, Tabaarak iyo Alxaaqa iyo Nuun iyo maarata Qaaf iyo laa tuqadim iyo ha ku tukiyo suurat Xujuraat. Ya saas miya waka. Marka Waxaa weeye inuu ilaaliyo dadka, la ilaaliyaa loo baahan, dadka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Hadda waxaan ayaan dhexda waabaan sheegaan malayna mar kitaabka hore miyuu ahaa, mar baan sheegay. Wadaad waxaa jiray meeshan mimbarkana waan ka sheegay. Wadaad waxaa jiray dhintay sanadkii 2013, 23 buu dhintaan jeclaa. Usaama Cabdilcadiim baa la odhan jiray, Allah yarxamu. Nin aad u dheereeya salaad buu ahaa. Cabdirashiid kolley isagu ka waday, muuna sheegay magaciisa, Cabdirashiid Cali Suufi. Wuxuu yidhi habeen baan tagsiila isii qaad iriyo ninkaasoo salaada dheereeya, magaca muuna sheegin laakiin gadaal baan ka galay yaanu tegey buuri. Markaasaa wuxuu yidhi maqribkii buuna bilaabay buuri, waktigii cishaha laga bixi lahaa yuu maqribkii nuu gaarsiiyey. Tagsiilada intuu baxay wuxuu yidhi, markuu duu kacay yaa wuxuu yidhi buuri hada igraam, igraam waa maarata ijraam buu ka wadaa, macnaha ya bay akhriyaan carabta, waa ijraam, waxaa loo dulqaadan kara maa maxay tahay. Markaasuu yidhi goormaad ku imaadaa, waa kuu soo noqdaa. Markaasaan idhi buu yidhi sacal waxda kowda ii soo noqdo, yar dareemayay buunu dheerayn ninka. Cishihii buu bilaabay buuri, kowdii sidaan ku waday, kowdii habeenimo cishaa ka baxay. Masjid khaasa weeyaan qolyo salaad subax buu suurat albaqara akhri oo ay qoraxda soo bixi iyadoo lagu jiro. Wadaadku uu dhintay, nin daaca badan buu ahaa, khayr allaha siiyo, laakiin lam yakun musiiba, ma uuna asiibayn. Walidaalika hadda dantan kale waxaa weeye wadaad nin muxaditho waxaa jira Misri oo Sheekh Mustafa Alcadawi la yidhahdo ayaa la weydiiyey, maa yasix hadduu tukan isagu ha ku tukada buui, laakiin dadka inuu ku tukada buu yidhi ma aha buu. Haddii buu yidhi maaratay ninkan hadda aan ka hadlayne maaratay laleeyahay aan ka hadlayne falaytajawaz laleeyahay, waxaa loo badinayaa ama waa Mucaad, maya Mucaad tii hore ahayde, kan waaba sayid lquraa wey, Ubay ibnu Kacab weeyaan baa laleeyahay. Haddii Ubay ibnu Kacab yah oo rasuulku sal intuu laabta ka darbaxa uu yidhi liyahnika alcilmu ya Abaa Mundir yidhi, oo uu yidhi rasuulku sal ina Allaha amaranii, waan u tegi doonaa, ina Allaha amaranii an aqra calayka suurata albayina lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab. Ilahay wuxuu amray suuratu maarata maxay ahayd lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab inaan kugu dul akhriyo. Markaasuu wuxuu wasamaanii, miyuu magacaabay? Haa, wasamaaka buu. Markaasuu ooyey. Haddiiba maarata ninkaasaa laleeyahay loo canaanayo oo rasuulku saa u xanaaqayo, maxaad u malaynaysaa dad kale marka waa yahay? Ninkii salaada dheeraysanaya laguma diidana, laakiin dadkaa ku dheerayn hoggaan baa tahay, dad baa waxaynaysaa maarata shaydaanku midda kale meelo badan buu ka soo gacay. Marar buu wuxuu camalka laftigiisa ayuu kugu khaldi baalku. Ha markaasaa waxaa dhaafin meelihii la rabay. Ifraad iyo tafriid lama ogola diinta Islaamka. Ifraadna waa gaabin aan xaqa gaadhsiisnayn, tafriid weeyaan kaasi, ifraadna waa xadgudub. Marka lama ogola waay. Baabu wuxuu baab yahay man shaka imaamahu, imaamkiisa ka sheegtay, idaa dawala hadduu dheereeyo. Can Jaabirin radia allahu canhu xadiida Mucaad, waa xadiidkii hore, ana nabiya sal sl qaala lahu, wuxuu yidhi falowlaa sallayta, ee fahallaa sallayta, maad ku tukatid bisabbix isma rabbika alaclaa, suurada maad ku tukatid, washamsi waduxaaha waleyli aad yakshaa, suuradaha maad ku tukatid. Waana cisho waxaa laga hadlayo, ogow, lagama hadlayo baashi, lagama hadlayo maarata maxay salaad maqrib. Idan inuu gaabiyo ayaa laga garanaya. Baabulijaazi fi salaati, salaada oo la gaabiyo, wa ikmaalihaa, iyadoo la dhammaystiro. Say ku noqon kartaa in la gaabiyo lana dhammaystiro? Way dhocon. Can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal alla alay slam, wuxuu ahaa yuujizu salaata, salaada wuu gaabin jiray, wa yukamiluhaa, wuuna dhammaystiri jiray. Salaadiisu way dhammaystiranku maaha qiraa'ada dheer maaha. Dhammaystiranku waxa weeye inaad rukuucda dhammaystirtid ood ku xasisho, duma'niina lagaa helo, haye, oo sujuudda duma'niina laga helo, oo maarata maxay ictidaalka duma'niina la helo, oo aljuluus bayna sidii duma'niina la helo. Duma'niinad garanaysa waa xasilooni waaye. Ruuxu intuu maarata maxay ahayday subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer, ilaa 9 jeer. Dadka qaar badan waxay jecel yihiin maarata imaamku gulub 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 yidhaha, gulub intaa lama rabo, sii socdo, soo socdo. Ayib, marka taa weeyaan dhammaystirku. Baabun wuxuu baab yahay man akhafa salaata, salaada ninkii gaabiy fududeeya, cinda bukaa'i sabiil markuu ooyaan. Can Abi Qataada radi allahu canhu nabiy sal sl qaala wuxuu yihi Inii anigu la aquumu waan istaagi fi salaati, salaadan isu taagi, uriidu anoo deenay an utawila fiiha, inaan dheereeyo, inaan dheereeyaan rabaa. Fa asmacu waxaan maqli bukaa asabi, ilmaha caweayay, ilaa haweenka la tukanayay. Fa atajawazu waan gaabin fii salaati, salaadeedaan gaabinaya, karaahiyata nacayb aan nacahayo an ashuqa inaan dhimo calaa ummi, hooyadana, hooyadii inaan dhibaan dhibahayo. Ila hooye ilmarkuu ooyo hooyada qalbigaa tegi sooma. Ilmaha yarka hadda markuu meeshaa ka ooyo, adigu xataa adoo aabbaa hooye iska daa, hooyadu sii qalbi jecelsanahay, adoo aabbaa ilmaha yarka markuu aado, war ilmaha yaa dilaya dhih, waa soo boodi. Hooyintiisa lama ogola. Fama u malay marka hooye ilma haysa oo ku ooyhayo oo naas buu rabaa baa laga yaabaa, inay naas nuujisaa laga yaabaa, inuu maarata kululaadaa laga yaaba, kuleylka uu diidan yahay. Fa atajawazu waan gaabin buu yidhi salaadayda, salaadayda, karaahiyata an ashaqu calaa ummi, hooyadii inaan dhibo anoo ka baqayo. Idan waxaa loo baahan yahay muraacaati annaas, dadka in la ilaaliyo awqaadooda iyo wixigooda in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Dadkuna maarata maxay 10 daqiiqo inaynu salaada ku jirno inaynu u adkaysan weyno, bannaankaana aynu 2 sac aan taagnaano, idan ceeb weeyaan. 10 minute baa laga yaabaa in salaada lagu jiro, 10kii minute haddayna dhibto 10 daqiiqo, iyadana mushkilo weeyaan. Baabu wuxuu baabaya taswiyatu sufuufi, safuufta oo la simo, cinda aliqaamati markii la aqimo, wa bacdaha marka la aqimahayo, cinda aliqaama iqaamada iyo wa bacdaha kadibba. Can Abi Qataadata radia allahu canhu can nabiyi sal sl qaala wuxuu yihi inii can Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, soo Nucmaan maaha, qaala qaala rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu yidhi latusawunna waad simaysaan, waad simaysaan, waa ta'kiid weyn, inuu tawkiid baa galay. Latusawunna waad simaysaan, waad simaysaan sufuuftakum sufuuftiin, aw layukhaalifanna allahu ilaahay wuu iskhilaafin bayna wujuuhikum wejiyadiinu iskhilaafinayo, idinkaa iskhilaafiyo. Waxaa weeye fiiri, laamu tawkiid baa galay, nuunu tawkiid baa galay, labadaba waa la adkeeyey. Mukhaalafa idinku dhiciyo, karaaha idinku dhici, idinkaa isnici weeyaan, idinkaa isnici, waad iskhilaafaysaan. Midna meeshaas waa wax muslimiinta hadda maanta haysta, midna meeshaas u sii jeeda, waxay isku haystaana ma garanaysa, waxa waxay isku haystaan garan maysa, waa kuwa iskhilaafsan. Soomaalida waa isu dagaalaysaa, meel hebel dagaal baa ka, meel hebel dagaal baa, maxay isku dagaalayaan? Dhulkuu ka badan yahay. War nin walba intaa war qolo walba meeshaa daaqi jirteen daaqa haddii la yidhaahdo wax dhib, hadday meel wada daaqi jireen war aynu nabad ku wada daaqan, waxba dilka iyo dhibka na keeni maayo. Waa khilaafaadka. Marka waxaa ka dhalan baa lay khilaafu daahirka la isku khilaafayo, khilaafu lbaatin baa ka dhimanaya. Daahirka markii la isku khilaafo sufuufta, yaa ciqaab ilaahay baa imanaysa oo in baatinka la isku khilaafo laysnaco ayaa dhacaysa. Hawl sahlan ma. Baabu wuxuu baabaya iqbaal imaami, imaamka maarata maxaa qaabilitaanka cala naas dadka uu soo qaabilo cinda taswiyati sufuufi, sufuufta marka la simahayo inuu saa ugu soo jeedsado ayaa maarata maxaa loo baahan yahay. Can Anas radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi aqiimuu toosiya sufuuftakum, sufuuftiin toosiya, wa taraasuu, taraasu macnaha sinma waxaa weeye simitaan maahe, in laysku dhego wey, in baa dad isku dhegan oo ishaysta yaa la rabaa, garab garabku siman yahay. Fa innii anigu araakum waan idinku arkaa min waraa'i dahri, dhabarkaygaan idinka arkaaya. Macnaha dad isku dhegan oo saas isu haysta oo aan kala baxbaxsanayn, aan kala baxbaxsanayn. Dhibka jira waxaa weeye horta meel dad isku dhega intaan arkayba oo saa isu garabka isa saara Soomaaliya jirta kolley meelahaan arkay. Dadkan kale wabakaasi durka. Sacuudiga markaan joognay waa maarata nin aan saaxiib ahayn baa beri wuxuu war talow maarata markaan ku dhowaanaba way naga soo durkaayaan, talow ma midabka madow bay nagu nacayaan. Waa yaab nimanku ma ogola Sacuudiga laftigiisu waa sida Hindida un, waa la kala durka. Waxa keenayana waxaa weeye tarafkaa keenaya. Dadku markay nimcaystaan lagana fogaado diinta iyo maarata dhaqankeeda laga fogaado oo looba arkaba wax iska sahal sufuufta maarata latusawunna baa la leeyahay, waa ta'kiid wey. Sawuu sufuufakum buu rasuulka sal slam, sufuuftiina sima lama danaynayo. Amar weeye, amarkii rasuulka aaya la iska khilaafaya. Markii amarkii rasuulka ilaah la khilaafana waxaa imanaysa ciqaabaa imanaysa. Marka intuu dadka soo qaabila baa la yidhi, dadku weliba intuu soo qaabila, riwaayadka qaarkood leeyihi intuu soo qaabil wejigiisa soo qaabil wajhahu intuu soo qaabiliyo ayuu maarata maxay ahayd dhihi jiray aqiimuu sufuufakum fa innii araakum waan arkaa min waraa'i dhabarka. Araggaasi Ilahay baa garanaya soo arki jiray, laakiin wuu arkay indhihiisa waa la tusahay, Ilahay waxba kuma ah. Soo markuu fadhiyey iyadoon kaamera iyo waxba jirin, markuu Baytulmaqdis ka yimid ee habeenkii soo maray Aroortii isagoo Maka jooga lama hor dhigin, bal isagoo salaad ku jiraa jannadii halkan loo keenay oo naartiina halkan loo keenay. Awood Ilaahay, awooddii Ilaahay waxba kuma aha waxaas. Ayib. Can Caaishata radi Allahu canha, baabun wuxuu baab yahay idaa kaana bayna alimaami wa bayna alqawmi xaa'idun, hadduu u dhexeeyo, aw sutratun, sutra ay u dhaxayso, salaadooda ma ansaxaysaa? Aqwaashii meesha maarata maxay wadaadkani uu soo yargaabinayaaye, aqwaal fara badan ay culimmadu leeyihiin yasixu maarata culimada laga soo ka soo raraya Bukhaari uu leeyahay hadduu webi u dhexeeyo xataa mar hadduu maqlayo codkiisa way ku ansaxaysaa. Hadday wadda u dhaxaysa buu leeyahay maarata aimada qaarkood, walow maarata maxaa waddaba ha u dhaxayse, mar hadduu dhawaqiisa maqlayo waa ansaxaysaa. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay kaana nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa yusallii kii tukanaya min alleyli habeen fii xujratihi, xujradiisa. Xujradu maaha gurigiisa maaha, waa xujrada yoolay loo maarata maxay loo sameeyey. Wa jidaaru lxujrati, xujrada jidaarkeeduna qasiirun wuu gaabnaa. Waa Ramadaanoo meesha ku ictikaafsanaa rasuulku sal slam, ama ictikaaf ayayna ahaana meesha ku tukan jiray. Marka maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey salli buu lahaa rasuulka sal slam, baash salliga ah kan garanaya ama gelaha ayuu lahaa. Gelahaasaa maalinkiina habeenkii xujraa looga dhigi jiray, xujro yar oo maarata maxay ahayd oo sidii maarata saa intii la qaado yaa saa loo weegaari jiray, markaas ku dhex tukan jiray. Habeenkiina maalinkiina wuu ka gogoglan jiray, marka meeshaasuu ku tukanay. Marka qasiir waxa weeye dee salli saa loo waxeeyey mahma uu dheeryahay ruuxa ka dheeraanaya sooma salli saa naqaan innagu. Fara'a naasu, dadku waxay arkeen shaksa nabiya sal l slam, nabiga shaksigiisa, yani macnaha jirkiisii iyo mudutuushiisii bay arkeen, nabigii bay arkeen. Dadka meesha waa iska yar mugdi oo marka wax shaksi looga cabirahayo waxa weeye yar mudutuul ahaan bay cabirahayaan, mugdi baa ku jira. Faqaama unaasu, dad baa istaagay, yusalluuna iyagoo tukanaya bisalaatihi, salaadiisa tukanaya, isagii bay ku xidheen. Fa asbaxuu way waabariisteenoo fataxadathuu waxay ka sheekaysteen, way ku sheekaysteen bidaalika arrinkaas, xalay rasuulkaan la tukanay, salaatuleyl weeyaan, salaad cisho lagama hadlayo, salaatulfardka lagama hadlayo. Fataxadathuu bidalika arrinkaas, xalay nabigaan la tukanay. Faqaama leylatan thaaniya, habeen dambe ayuu kacay rasuulka sidoo kaleeto. Faqaama macahu unaasun, dad baa maaragtay kacay, yusalluuna bisalaatihi, salaadiisa tukanaya. Sanacuu dalika leylatayni, laba habeen bay sidaas sameeyeen, ow halaatan, saddex jeer, saddex habeen baa inta badan la sheegaa. Habeen walbana waa soo badanaya dadka, habeen walbana wuu soo badanaya, waa la isgaadhsiinay. Marka hadda waxay xusuusinaysaa waagii dowladdii dakacaanku ay jirtay waa dhowr iyo siddeetankii, yaa sheekh kaana Allah yarxamu u dhintay, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullahi, yaa Buluuqulmaram buu bilaabay. Masaajida marka aad la iskuma ogolayn, marka guri buu noogu bilaabay. Guriga markuu noogu bilaabay baa habeenkii hore saddex wiil buu u bilaabay oo walaalo ahaa. Waxaa la soo sheego maar waa la yimid. Markii la yimid maalinkii labaad, habeenkii dambe koox baa soo waxaysay. Habeenkii dambe sheekhuna sheekh aad u fiican, markii dambe uu noo dhameeyeyba, laba jeer buu noo akhriyey oo mar gurigiisa noogu akhriyay. Markii dambe masaajid baan helay, markaasaa habeenkii dambe aan soo galay. Habeen saddexaadkii mise habeen afraad miyaa garan maaye, yaa gurigii lasoo buuxiyey. Sheekh markuu soo arkay guriga buuxa arkay, markaas meesha waxaa laisku ogaa saddex qof wax loo akhriyay, waad soo buuxiseen, kitaabka waan joojinay kala soo dhigay. Wuxuu ka baqayay in lala xidhxidho, waa la israadinayay. Ayuu ayaan dambe kadib baan masaajid yaanu ku bilownay. Masaajid baa qolaa noo ogolaatay masaajid ku bilaabay. Markay maalinkii noo ogolaadeen iyo haddana naga diideen. Masaajidkii wax yar markii naloo akhriyay ee naga cayriyeen. Masaajid kalena noo soo balnaay, wadaad isna meel masaajid online u lahaa, wadaad imaamka ah yaa ogolaaday imaadii. Haddana markii aanu nimid yuu kitaab wuxuu akhriyahayey, Badrudiin buu akhriyay, Badrudiinka Ibn Maalik buu akhriyahayey, kitaabku buu dheereeyey, wuu iska waday, iska waday, iska waqti buu naga riday. Maalinkii dambe haddana maxaan samaynaa? Masaajid kale oo qolo kale lahaayeen yaa maarata yaanu isku ballansanay. Oo masaajidkaasaa iskana yar maarata cidna ayna waxaynaynin aan tagno. Masaajidka markaan tagnay, qoladii baa madax ka war heshay, waaba xidheenba masaajidka, duhurkii ba laguma tukanay. War maxaan samaynaa?
Markii dambe madrasaanu helay, madraso qur'aan qola ay lahaayeen, mar masaajid kusoo tukada, maarata ninka masaajid tukanaya, ninkaan soo tukanayna masaajid madrasa kitaab ku akhrisan. Almuhim, marka sidaasaa loo soo bixiyey. Xataa idaa kaana bacda dalik, intaa kadib markay habeenkii afraadkii taqriiban, jalasa rasuulullah sal kuwa fadhiistayoo falam yakhruj, ma muuna soo bixin, salaad muuna gelin, gurigiisuu galay. Falama asbaxa, markuu waa beriistay, dakara dalika annaasu, dadku way sheegeen arrinta, rasuulka xalay maan soo bixin waxba. Faqaala innii khashiitu, waxaan ka baqay, an tuktaba calaykum, in laydinku farad yeelo salaatuleyli, salaatuleylka in laydinku farad yeelaan ka baqay. Wuxuu uga baqay waxa weeye maxay? In laydinku farad yeelo ayaan ka baqay. Ayib, marka waa macnaha waxyaabuhu u baabaystay weeyaan, oo imaamkii haddii ay hadda maxalushaadku waxa weeye sow salliga saa uguma gaarno, salliga gadaashiisa kaga xidheen, salliga gadaashiisa ayay kaga xidheen, sufuuftii istaageen. Maca dalika salaadda way ansaxaysa, waxba dhimale weeyaan. Ayib, baab wuxuu baab yahay rafcil yadayni, gacmaha kor loo qaaday, fi takbiirati ula, takbiirada hore, maca aliftitaax, iyadoo lagu furto, maca aliftitaax, iftitaaxa sawaan, isku mid yihiin. Yani markii maarata ruuxuu furfuranhayo salaadda uu gelayo inuu gacmaha kor u qaado. وفي hada alxadiidi min riwaayati Zayd ibni Thaabit radi allahu canhu ziyaadatun baa ahayd, annahu qaala, inuu yidhi qad caraftu, riwaayada intaanaan ka tegay, anaa ka tegay, qad caraftu, waxaan ogaa, alladii ra'aytu, waan ogaa buu yidhi, macnaa waan garanayay, alladii ra'aytu, kaan arkay oo min saniicikum, waxaad samayseen waan arkayay, inaad masaajid habeenkii afraad masaajidka meel laga mara la waayay, waa la buuxiyeyba. Fasalluu, tukada, ayuha annaas, dadku, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, fa ina afdala asalaati, salaata ugu fadli badan, salaatulmar'i, qofka salaadiisa weeyaan, fii beyti, gurigiisu ku tukada, ilaa maktuubati mooyaane, midda faradka ah mooyaane, taasaa ugu fadli badan. Maxaa yeele guryaha laftigeeda, guryaha inaan qubuur ha ka yeelin, rasuulku sal slam wuxuu yidhi guryihiina ku tukada, xagga ikhlaaska ayay ugu badan tahay. Adiga caawa dhan baad salaatuleyl kusoo jeeday, 3 ragcadood miyaad tukatay, 10 ragcadood miyaad tukatay, 5 ragcadood miyaad tukatay, adiga iyo rabbigaabaa is og, cid kaloo ku og ma jirto. Laakiin masaajidka haddaad timaadid, waxaa laga dadka qaarkood inay kuu yimaadaan, adi laftigaagu aad tiraa salaada iyo qurxiyo istusus iyo hebel ha ku arkiyo waxaynu ku galan, laakiin markay gurigaa ku tukanaysa cid ku ogama jirto wey. Adiga maarata ikhlaaskuna waa muhim, ikhlaasku waa muhim. Ayib, baabkii rafculyadayni can nimaada fi takbiirati luula maca aliftitaax. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam, rasuuli kaana wuxuu ahaa yarfacu yadayhi, gamcihiisa kii kor u qaada, xadwa minkibayhi, ay muqaabila mankibayhi, labadiisa garab ku aadkooda, ida iftataxa salaad, salaada markuu furfuranayo, yani waa markuu gelahayo wey iftitaaxaadu, sawaaun ka wado in maarata maxay muqaabila saa. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaysaa oo maarata maxay ahayday kutubta sunanka qaar kuu sugan inay ilaa furuuca udunayhi, furuuca udunayn waa halkaa weeyaan, ay gabdhuhu gashadaan jilicda sana, ay dhegihiya gashadaan meeshaa weeyaan. Marka waxay leeyihiin hadduu ruux kor u qaado, kor hadduu u qaado, inay adraafu asaabic ay gaadho furuuc udunayn oo halkaa ay tagto. Ama marka waxay noqonaysaa halkaa hadday tagto, kuwanna waxay ku aadan yihiin halkan, intan hoosena waxay ku aadan tahay garabkii, way isu imanaysaa. Haddii aad garabka ku aadiso hoos yar dhigtidna, iyadana dhib male, labada waa ansaxaysaa, wax dhiba male weeyaan. Laakiin inaad kor u qaadid oo halkaa aad geysid maya, inaadan soo qaadin ood meeshan geynina maya, waa inaad rasuulka sala allah alay sida laga wariyey aad samaysid ood raacdid weeyaan. Mutaabacatu rasuul waa shay muhima jiddan, yaan la dhayalsan, yaan la dhayalsan. Waayo, waidaa kabara lirukuuci, markuu rukuucda u rukuucahayana sidaasu kor ugu qaadi jiray oo maarata halkaasu geyn jiray. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda markuu kasoo kacayana waa maarata maxay iyadana kor buu qaadi jiray. Rafacahumaa wuu qaadi kadalika sidaas ku eedo. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray rasuulku waqtigaas markuu maarata kasoo ictidaalka soo samaynayo, samica allahu liman xamid, allah ha aqbala bay culimadu ku dhahaane, yani allah ha maqlo, maqal oo qabuula, ilaahay cid maarata ilaahay maarata ku mahadisay oo ammaantay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbinow, walaka, adiga ayaa iska leh ay kuu sugnaatay, alxamdu, ammaan. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuudi, markuu sujuuda ee sujuudda ka soo kaco ee bayna sajdayn muuna samayn jirin. Laakiin goormo weeyaan wuxuu samayn jiraa le labada ragcadood, saddexdaa meelood waa lahay. Waa markii iftitaaxa waa kow, waa markii maarata rukuucda waa laba, waa markii ictidaalka rukuucda ka soo saddexda waa sax. Mid afraad baa lagu darayoo idaa qaama min aragcati athaaniya, oo taxiyaadka markuu ka soo kaco, taxiyaadka dhexe markuu ka soo kaco Oo salaada duhur iyo cishaha iyo maqribka iyo casarka yale subax ilan kuma jireen, iyadana wuu qaadi jiray baa taana wuu samayn jiray. Marka in lagu daydo waa loo baahan yahay oo gacanta kor loo qaado, ha iska dhihin maarata gacanta inaad u aabayeeli weydid maaha. Wallahu aclam. Can Sahl ibni Sacdin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi, baabu wadcu lyamiini cala alyusra, gacanta midig oo la saaro ta bidix, fi salaati, salaada, waa markii maarata maxay lagu jira salaada. Can Sahl ibni Sacdin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana annaasu, dadku waxay ahayn, yu'maruuna, kuwii la amro, an yadaca arajulu, ninku inuu saaro, alyada, gacanta, alyumna ee midig, calaa diraacihi, dhudhunka, alyusraa, dhudhunka ta bidix, fi salaati, salaada. Waa si aan samaynin halkaa lagu qabto weeyaan. Xaggee la saari? Cala sadri, halkaa laabta. Culimada qaar baa waxay leeyihin maya, ee riwaayadda cala sadri ah sheegtay oo Ibnu Khuzayma warinayo waa shaad bay leeyihiin, waa shaad ayay leeyihiin. Marka haddii shaad ay noqoto, marka waxay noqonaysaa ruux meeshii u fududaatay inuu saaro. Haddaan meel mucayana ayna sunnadu xadidin, waxa weeye inaad maarata meesha kuu fudud aad saartid. Oo markaa Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihin meesha caloosha ah hala saara bay leeyihin, yay dhahaan sadri hoos maarata taxta sadr. Xanafiyaduna meeshaa hoose oo maarata maxay ahayd xudunta iyo meelaha kasii hooseysa ayay geeyaan. Laakiin riwaayaddaas ay culamada qaarkood shaad ku tilmaamahayaan waa macquul baan isleeyahay, walow ay shaad leeyihiin. Shaadkuna waxa weeye xadiidka ninka laga warinaya waa nin qawiya, laakiin mukhaalafaa jirta bay leeyihiin, uu khilaafay rag ka fara badan ayuu khilaafay bay leeyihiin. Ayib. Can Anasin radi Allahu canhu. Ayib. Baabu maa yaquulu bacda atakbiir. Muxuu leeyahay markuu takbiirta Allahu akbar markuu galo? Takbiirtu waa tii takbiiru maarata maxay taxriimkii. Markuu Allahu akbar yidhaahdo uu salaada galo muxuu dhihi? Can Anasin radia Allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam, nabiga iyo wa Abaa Bakrin iyo wa Cumar radia Allahu canhum, saddexdoodasba kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna asalaata, salaada kuwii ku furfurta, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yani suurat alxamdi bay ku furfuran jireen. Riwaayad Muslim waxay dhihi jireen bismalada ma aynan sheegi jirin, lam yakunuu yadkuruuna bismi illahi araxmaani araxiim. Qolyo marka waxay leeyihin riwaayaddaas Muslim ee maarata maxay ahayday lam yakunuu yadkuruuna bismi llah mayna sheegi jirin leh waa shaad bay qolyo leeyihin. Qolyaha daciifinaya riwaayadda intaa maarata ziyaadada ayay maarata maxay ahayday yay. Marka waxay leeyihiin lisma diidayso inay taysiir inay siraysaan oy bismi illahi araxmaani araxiim ay dhahaan. Marka waxay leeyihin culamada badankoodu waxay leeyihin hala siraysto, hala siraysto ayay leeyihin. Shaaficiyaduna may waxay leeyihin wuu la jahri. Maxay deliishanayaan shaaficiyadu? Iyaguna adilay haystaan oo xadiidka Abu Hurayra ka mid ah, xadiidka Abu Hurayra ayaa ka mid ah oo jahri sheegay lala jahrayo. Almuhim wax laysku sii dhibo maaha, ninkii la jahrana waa khayr weeyaan oo adilu haystaa. Sida loo badan yahay hadduu intuu hoos u siraysto bismi illahi raxmaani raxiim uu hoos yidhaahdo, kadibna uu maaragtay alxamdulilah uu la jahrana, iyadana dhib ma lehee, in laysku dagaalo uma baahna. Waay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allah alay slam, rasuulka ilahi waxaa buu yidhi, yaskutu kii aamusa bayna altakbiiri wa bayna alqiraa'ati. Takbiirta Allahu akbar markuu yidhaahdo iyo intuuna qiraa'ada bilaabin wuu aamusi jiray iskaatatan aamus, waa ta'kiid, iskaatatan aamus buu aamusi jiray xoogaa macnaha. Faqultu waxaani biabi wa ummi, hooyaday iyo aabbahay lagugu furay, yaa rasuula Allah, afdiika biabi wa ummi, hooyaday baan kugu furanaya aabbahaye, iskaatuka aamuskaaga bayna altakbiiri wa bayna alqiraa'a, takbiirta marka Allahu akbar aad geshid iyo qiraa'ada intaad faatixada aan bilaabin aamuskaagaasi maa taquulu, maxaad dhahaysaa? Ilan waa loo baahan yahay in la isweydiiye. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: aquulu waxaan dhahaa, ducadan uu sheegay, allahuma allah yo baacid, ilaahu kala foge, baynii iyo bayna khadaaya, aniga iyo gefkayga ilaahuna kala foge. Bimacnaa ilahu ii dhaaf weeye, ilaahu gefka iga dhaaf aniga iyo gefkayga iyo khaladkayga iyo dembigayga, kamaa baacadta saad u fogaysay bayna almashriqi waalmaqrib, gabaludhac iyo gabaqorax ka soo bax say u kala fog yihiin, ilaahu noo kala foge. Allahuma allah yo naqini iga dahir oo iga nadiifi min alkhadaaya, gafafka iyo dembiga ilaahu iga dhib, iga dahir, kamaa yunaqaa sida loo dahiro oo loo nadiifiyo athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, wasakh. Ila mara cad hadday wasakh leedahay wadan maysid.
Qamiiskaaga ducawi hadduu ku duulo waad iska dhigi ama waad dhaqi, laakiin hadday maradu midab leedahay wuu iska qarsan, wuu iska qarsan. Marka sidaa marada cad marada looga dhaqo oon loogu ogolayn wasakhda, sidaasoo kale Ilaahu dembigayga u dhaaf. Allaahuma Allah yo iqsil dhaq khadaayaaya gafkayga bilmaa'i biyo ku dhaq, wathalaji wathalji baraf Ilaahu ku dhaq, walbarad Ilaahu baradna ku dhaq. Baradku waa maar barafka ka soo dhaca cirka ka yimaada. Soo ma arag mararka qaarkood markuu daruurta intaynan maarata maxay ahayd hoorayso, yaa baraf meelaha qaarkood yaa yimaada, kaasaa barad la yidhaahdaa. Culamada qaarkood iyadii hore waxay ku fasirayaan baradka yaxni bay ku fasiri jireen. Yaxnigu hadee biyaba laga qaadi maayo, biyo quman meel laga heli yaxniga. Allahuma ilaa waqti uun iska waxay tahay ninka bixniman biyo ka urursan yidhaahdana waqti dheer bay ku qaadan. Ya may uu ku qayn, laakiin biyo oo yaxni oo maarata maxaa lagu dhaqa mara lagu dhaqaa la. Laakiin barafkan markuu soo dawa arkay marka qaarkood meesha waqti kulaylaha baraf dhan baa magaalada qabsan. Marka barafka haddaad ururisid biyuu noqonaya. Marka barafkaas ilaa marka waxaa la leeyahay biyihii waa la gartay. Saljigu muxuu keenayaa? Saljigu culimadu waxay dhahaan addunuub, dunuubtu kulayl bay leedahay, wax way gubaysaa. Marka waxay noqonaysaa baraf markii lagu dhaqo, ilaan wax kulo markii la dhaq maxaa u habboon? Wax qabow in lagu dhaqo si uu qabowdo. Marka taasay quluub bay qaboojinaysaa bay leeyihiin. Beredkuna waa la mid un. Alcumuum waa biyo daahir ah oo la isticmaali kara, in lagu isticmaali karana biyowa nooca meesha ka yimaadana inay daahir yihiin baa la garanaya. Ayib, baabu wuxuu baab yahay may waa xadiidkii waa sii socda. Can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha, radia allahu canhuma, iyadii abeed bay xadiid alkusuuf, xadiidkii kusuufka ay soo marray uu ka sheegay qorax madoobaadka. Waqad taqadama waa soo fi hadihi riwaaya qaalad waxay tihi, qaala wuxuu yidhi rasuulku qad danat minii aljannatu, jannadii baa ii soo dhowaatay, xataa low ijtara'tu haddaan ku dhiirrado calayha, haddaan ku dhiiran lahaa oon laaci lahaa, laji'tukum waan idin keenayaa biqidaafin rucub oo min qidaafihaa rucubaheeda ka mida, rucubaheeda rucubo ka mida ayaan idin keeni lahaa buu yidhi, oo maaragtay soo dafi lahaa. Qidaafkaas maa yuqdaf wey, wixii lasoo goosto weeyaan, rucub baan ka soo goyn lahaa buu. Ayib. Ayib. Xataa low ijtara'tu haddaan ku dhiiray calayha oon ku dhaqaaqi lahaa, laji'tukum waan idin keeni lahaa biqidaafin maarata maxay rucubo min qidaafihaa, waxyaabaha laga soo goosta ee maarata rucubahaasaan kasoo goyn lahaa. Wadanad minii naaru, naarti baa ii soo dhowaatay, waa isla maarata salaadaas salaatulkusuufka ahayd. Xataa qultu ilaa aan ka idhaahdo ay rabbi rabbigayow wa anaa macahum, ay atucadibhum miyaad cadaabi, wa anaa macahum anoo la jira miyaad ilaahayow cadaabi. Ayib. Fa idaa imra'atun naag baan arkay, xasibtu waxaan u malay annahu qaala inuu yidhi naagtaasoo takhdishuhaa waxaa maarata maxay ahayd dhaawacaysa oo xaganaysa hiratun bisad baa xaganaysa, mukulaal ayaa maarata maxay ahayday yaa xagxaganaysa. Qultu waxaan maa sha'nu haadihi, islaantan maxaa ku dhacayoo oo maarata maxay ay u maarata u xaganaysaa? Qaaluu waxay dhaheen xabasathaa, bisadanay xidhay, xataa maatad ilaa ay ka dhimato bisadii juucan gaajo. Laa hiya atcamathaa, ma aynan quudinin, cunto mayna siinin, ha xidhee cunto mayna siinin. Walaa hiya arsalathaa, mana ayna sii dayninoo dhulkeeda ha aada mayna sii daynin. Ta'kulu iyadoo cunaysa min khashiishi ow khushaash, waa isku khashiishi khushaash waa isku macno un, min khashiishi alardi ow min khushaashi alardi, dhulka hawaamtiisa, xasharaadkii waxyaaba cayayaankaas meelaha maxay ka guraha ka guratee, maarata maxay ahayday mid inay jiir hesho iyo inay maarata mulac hesho iyo inay melow hesho iyo waxay meelaha ka guran lahayd iska guratee ma aynan sii daynin. Idan waa lagu cadaabahayaa. Waxaa laga garanaya xadiidka xayawaanaadka inaan lagu xadgudbin, xayawaanaadka in la cadaabo lama ogola. Bal xataa waad ogtihiin rasuulku sal sl inuu yidhi waidaa dabaxtum fa axsinu dibx, haddaad gowracaysaan gowraca si fiican u gowrac. Oo walyuxid axadukum shafratahu, midkiin ha soofaysto mindidiis oo ha uga raaxeeyo maarata neefka uu gowracahayo. Inaa intaad neefka isla dul istaagtid Aad ku kirkirtid ama cunaha ku dhegtid ilaa uu ka baktiyo, lama ogola, lama ogola. Marka idan waxaa weeye taasaa marka xadiidkan xaggee buu cilaaqo kala leeyahay? Intani waa waxyaabo la tusay rasuulku sal ly slam intuu salaada ku jira. Naartii baa la tusay, naagtaas ku arkay dhexdeeda, maarata maxay, jannadii baa la tusay, ilaa uu rucubta inuu maarata maxay inuu soo wuuba laacayba, inuu soo goosto u damcay, uu yidhi maarata haddaan soo goyn lahaana ilaa qiyaami saaca la cuni lahaa, ilan janno waxeedu ma dhammaadeen. Xadiidka waxaa ku jira qaybta hore oo Ummu Salama Asmaa ay leedahay biyo inay darsatay intay xoogaa ay ku dhacday xoogaa wareer nooc yar maarata wareer ay wareertay oo intay kacday ay soo darsatay isku shubtay biyuhuna daahir yihiin, halkaasuu calaaqa kala leeyahay taqriiban. Ayib. Baabu rafci lbasari ila alimaami fi salaa, imaamka oo la fiiriyo oo indhaha xaggaa loogu taago maarata maxay yuu ka hadlayaa baabkan. Can Khabaabin radia allahu canhu, Khabaab ibn Alcarab, qiila lahu waxaa loo yidhi: akaana rasuulu llahi sal rasuulka ma aha yaqra'u kii akhriya fi duhri waalcasr, casarka iyo duhurka wax ma akhriyi jiray? Ilan salaadaha kale waad maqlaysaane, maqribka iyo ceshiya waad maqlaysaane, ma akhriyi jiray? Qaala nacam, haa wuu akhriyi jiray. Qiila lahu waxaa loo yidhi: bima kuntum tacrifuuna dalika, maxaad ku garanayseen inuu akhriyayo? Qaala wuxuu bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqaaqiisa, garhkiisa dhaqaaqiisa, ilan garh weyn buu lahaa rasuulku sal slam. Marka garhkii markaad ay bishimuhu dhaqaaqaan, labada qal markay dhaqaaqaan wax akhriyaya, garhkii baa dhaqaaqaya, marka garhka dhaqaaqiisa arkayni buui. Idan waxaa weeye min huna imaamka in la fiirin karo, imaamka in la fiirin karo aynan khushuucdana ka soo horjeedin baa la garanay. Ma'muumku muxuu fiirinayaa baa la leeyahay? Ma imaamkuu fiirinhayaa mise taxta maarata mawdica sujuudi buu fiirinaya? Culimadu isu khilaafsan yihiin. Qolyo waxay leeyihiin mawdicu sujuudka ha fiiriyo, saasaa maarata u khushuuc badan. Qolyo waxay imaamka hadduu ku dhow yahay imaamka ha fiiriyo, saasaa u khushuuc badan bay leeyihiin. Marka imaamka haddii la fiiriyo wax dhiba male weeye. Baabu rafci lbasari, indhaha oo kor loo taaga, ila samaa, xagga samada, fi salaati, salaada indhaha kor loo taago, ruuxu saa indhaha kor fiiriyo, wuxuu ku yimid buu ka hadlaya. Can Anas bin Maalik radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qoom xaalkoodu muxuu yahay, maxaa ku dhacay, maxay leeyihiin, yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum indhahooda ila samaai, samada kor u qaadaya, fii salaatihim, salaada dhexdooda. Yacni marka kale kor ama fiiri ama hoos fiiri, adiga dantaada adaa yaqaana, laakiin markaan salaada laga hadlaya indhaha inaad kor u qaadid laguma ogola. Marka fashtadda waa daraaday qowluhu fii dalika, arrinkaas aad si adag buu hadalkiisu u adaraaday buu xataa qaala ilaa rasuul ka yidhaahdo: layantahunna, way ka reebtoomahayaan, way ka joogsanhayaan arrinkaas, ow latukhdafanna, waa la dafi, absaarahum, indhaha laga dafi, indhaha ayaa laga dafi, indhalaan baaba ku dhici baa la leeyahay, indhala'aan ayaa ku dhici bay leeyihi. Marka lama ogola salaada ruuxu markuu ku jiro inuu kor iska fiiriya, lama ogola. Nacam, hortaada inaad fiirisid sida ugu fiican haddaad keligaa tahay mawdicu sujuud, inaad meesha aad ku sujuudaysa aad fiirisid. Maxaa yeele mar haddaad meeshaa fiirinaysid waxaa wixii baa ku mashquulinaya ee hortaada. Haddaad laakiin hadda derbiga aad fiirisid laftigeeda, waxaa laga saacaddaa iyo shaydaanku inuu saacaddaa fiiri ku yidhaahdo, bal maarata midabkaana fiiri ku yidhaahdo, xaggaa fiiri ku yidhaahdo ayaa laga yaabaa. Laakiin markaad mawdicu sujuud aad halkaa ku koobto indhahaaga, horta bal khushuucdu waa laba qaybood, khushuuca filqalbi iyo khushuuc filbadan weeyaan. Tii badankaa xasilayso indhihii dhaqdhaqaaqayay ayaa joogsanay, tii qalbigana inay timaadaa la rabaa ood maarata maxay ahayday waxaan akhriyaysid iyo cadamatullahi subxaana wa tacaala inaad maarata qalbigaaga aad ku xaadirisid ayaa laga rabaa. Indhaha ninkii kor u taaga halis buu ku jiraa, is ilaaliyo. Culimada qaar ba waxay dhahaan waxaa soo degaysa anwaar baa soo degaysa, oo adoo anwaar muuna sheegin rasuulku sal slam, laakiin waciid baa ku yimid, lama ogola marka. Ayib. Baabu liltifaati fi salaa, salaada oo maarata maxay ahayday hareeraha la fiirfiiriyo, ruuxu uu maarata dhinacyada fiirfiiriyo ayuu ku. Can Caishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi sal rasuulka ilaahi can iltifaati fi salaa, salaada oo wax la milicsado, ruux oo xaggan fiiriya marna, marna xaggaa fiiriya, mar kor fiiriya, mar dhinacaa fiiriya, mar saacaddiisa fiiriya, arrimahaas fiirfiirintaa ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ikhtilaasun buuri, waa dafid, dafid weeyaan, yakhtalisu uu dafahayo, dhufanhayo, ashaydaanu shaydaanku, min salaati alcabdi, cabdigu dafahayaa, salaadiisu ka dafahaya, salaadiisa ayuu ka dafahaya. Adiga salaaddii baad ku jirtaa, khushuuc baad maarata xaggaad u jeeday, qalbigaagu xagguu u jeeday, maarata indhahaaguna inay xasilaan baa la rabay. Markaas xagga fiirinaysa oo xagga fiirinaysa, dadka qaar baa isdhihi markaad fiirisid salaad bashow kuma jiraan isleedahay. Arrintaas sax maaha.
Inuu maarata maxaa inuu ay jawaarixdu xasisho oo maarata sukuun laga helo waa loo baahan yahay. Uma intaa kadibna qalbigu inuu xasilo oo cadamat Allahi subxana wa tacaala iyo waxaad akhriyaysid, faatixada akhriyaysid, faatixadaynu micaysan lahayn, faatixada cadamadeeda iyo weynaanta ay leedahay haddaynu macaanida ku jirna aynu ku xasili lahayn, wax badan oo khayraada maarata inoo furmi lahaa. Marka ruux inuu maarata maxaa xagga qalbigana ka khushuuco, xagga jidhkana ka khushuucaa loo baahan yahay. Laakiin inuusan ruuxii ruux aan maarata salaadba ku jirin, shaydaanku markuu ku dafaya, shaydaankuna dafitaankaasuu rabaa, ileen isagu dan kale ma leh salaadaa inuu kaa fasahaadiyo. Hadduu kaa fasahaadin karo yuu rabaa, hadduuna kaa fasahaadin karinna inuu ajrigeeda kaa nusqaamiyo. Ile addoonka xasba inta uu salaadiisa ka og yahay inay ajrigiisu agaataa laga yaabaa. Oo ruux waxaa la yidhi in nus loo qoraa laga yaabaa, mararka qaar cushur in loo qoro, cushur in loo qoro yaa laga yaaba, boqolkiiba ma tobankiiba maarata maxay ahayd mid looga qoro. Salaaddii haddii loo qaybo 10 meelood, meel in lagaaga qoraa laga yaaba. Waxaasna waa shaydaanka iyo dafitaankiisa, waswaaskiisa iyo meelahu ina geynayo maarata maxay ahayd. Marka adigoo qalbigii baaba laga yaabaa inuu iska baxo meelo kala aadee, ha ugu darin maarata indhahana ha ugu darin iyo maarata gamcaha. Waad maanta dhan maarata maxay kol saacad saa u fiirisid, kol aad maarata shidaadka saa u fiirisid, kol xagga fiirisid, kolba dhinacaad fiirisid, oodan ruuxi uu noqdo ruux aan salaadba inuu ku jirin laga shakiyaba uu noqdo, looma baahna wey. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed, alxamdu lilah rabbil caalamiin.